Waxaana wanaagsan dilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Waxaan idinka imanayaa xarunta magaalada Muqdisho, waxaana warka idinla soo codsinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Qodobadeena wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka qayb galay dhaarinta guddiga adeega garsoorka ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo daafuray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga maamulkaasi. Xuska maalinta faraxalka adduunka oo lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay degmada Dhahar. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay dhaarinta guddiga adeega garsoorka ee maamulkaasi. Siduu warkaasi inugu sheegay waryaheena Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, inaan si daacad ah u guto waajibaadka.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah,
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga adeega garsoorka kula dardaarmay inay si cadaalada u gutaan waajibaadkooda shaqo ayna u cadaalad falaan bulshada.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro 7 xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadeen u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray waa furi doonaa, shaqooyinka baa dib u bilaaban doonaa. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaadaa, qofaan shaqeynaynin lagama cawdo. Laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka, guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayd ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka oo u hambalyeyneynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddiga Rabbi uga baryay in xilka loo igmaday uu la garab galo lana fududeeyo howsha adag ee hortaala. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa daafuray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga maamulkaasi. Siduu warkaasi nugu sheegay waryaheena Yaasir Cabdiladiif.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa daafuray kulanka wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shaqooyinka wasaaradaha ay yihiin lafdhabarta shaqooyinka Jubbaland, taasoo haddii si hufan loo qabto waxweyn kusoo kordhinaysa hiigsiga xukuumadda Jubbaland ee fulinta adeegyada bulshada loo hayo. Waxaa madaxweynaha intaasuu kusii daray in loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii hormuudka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga u saari lahaayeen hufnaanta shaqada iyo ka miro dhalinta waxyaabaha hortebinta leh.
Kulankan tabeelihiisu halkaa ku dhegan yahay oo golaha wasiiradu ay ku qaadanayaan qorisweydaarsi, wax kala kororhsi, barashada maamul wanaagga iyo ajando dheer oo 3 maalmood soconaya oo halkaan lainoogu soo diyaariyey. Aanan isleeyahay inaan u yeedhano khubaro noo kordhiya aqoonta aan u baahannahay, talada aan u baahannahay iyo waxa ay nagu kordhin karaan. Wax la dhiso waxa ugu fiican waa bini aadamka, basharka. In derbi la dhiso iyo in guryo la dhiso, in qofka la dhisaa kasii macno roon. Waa fursad u baahan inuu qof waliba ka faa'iidaysto, wakhtigeedana aan ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa macadka iyo khubarada soo diyaariyey ee lagjarada ku leh ee noogu timid, nala wadaagaysa, aan kala faa'iidaysanayno, noo faa'iideynaysa wixii aqoona ee u baahan inaan ku dhisno awoodda shakhsiyadeed, ta dowladeed iyo ta mas-uuliyadeed intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, golaha halkan fadhiya wasiiradu waa golihii fulinta ee maanta uu ku dhacayay xilka iyo mas-uuliyadda Jubbaland, iyagana ay saarayd mas-uul ay ka ahaayeen. Markay Jubbaland mas-uuliyaddoodu saaran tahay, waxay qayb ka yihiin mas-uuliyadda guud ee Soomaaliya, waxay qayb ka sii noqonayaan midda guud ee inta inagu xeeran ilaa ay bini aadamnimada gaadho. Marka waxaad ogaataan shaqada inoo taallaay inayna ku koobnayn qof walba meesha uu joogay. Aada ogaataan waxa aan ku fadhina inay nahay hay-addii fulinta ee maanta Jubbaland shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay ku dhacaysa. Inta aanan u gelin, waxaan rabay inaan wax yar ka sheego. Maalmo dhaweed waxaan wasaaradaha kala hadlayay soo gudbin ku saabsan TOR-adoodii iyo wixii konsaane ee ka jira. Taa dib baan u soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaad siminaarka ku jirtaanna waan sii diyaarin doonaa. Haddaan markaa galo mowduucaygan, arrinta guud ee hiigsiga guud ee Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya xaggee u socotaa, maxaa sal u ah, muxuu yahay raadka ay leedahay? Waddan dowladnimo wanaagsan inay ka jirto iyo waddankaasi jiritaankiisu kusii jiri karaa. Haddaan dowladnimadu jirin oo bayska dowladnimadu uu hallaysan yahay, waxaa adkaanaysa jiritaanka ummaddaasi. Ma joogno xilligii adduunku uu bilowga ahaa, baadiyaha lagu noolaa. Maanta qofka miyiga jooga yaa wuxuu u baahan yahay dowladnimada. Haddii markaa dowlad wanaag aan la helin, waxaa adkaanaysa nolosha dadku ay leeyihiin. Muwaadiniintu inay helaan adeeg baahsan oo hufnaan baahsan ay ku dheehan tahay.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Guddiga gurmadka dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay lacag ay gaarsiiyeen magaalada Gaalkacyo. Siduu warkaasi nagu seegi waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Deeqdan oo dhammeyd lacag ku dhow $10,000 ayaa waxaa laga aruuriyey ganacsatada iyo bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana la gaarsiiyey walaalaha laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Waxaana Boosaaso lacagtaasi ka qaaday oo gaarsiiyey dadkaasi guddiga gurmadka gobolka Bari oo hormuud ay u ahaayeen Suldaan Maxamed Xasan Guudle iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim iyo xubno kale oo ka tirsanaa guddigaasi. Magaalada Boosaaso oo ay kusoo gurya noqdeen guddigaasi, waxa ay la shireen ganacsatadii iyo guddigii wakiishay si ay lacagtaasi u gaarsiiyaan magaalada Gaalkacyo, looguna wareejiyo walaalaha ku sugan magaalada Gaalkacyo. Magaalada Boosaaso oo ay kusoo gurya noqdeen guddigaasi, waxa ay la shireen ganacsatadii iyo guddigii wakiishay si ay lacagtaasi u gaarsiiyaan magaalada Gaalkacyo, looguna wareejiyo walaalaha laga soo raafay magaalada Laascaanood. Isxog waraysi xaaladaha dadkaasi iyo weliba qaabkii mar kale loo bilaabi lahaa ururin kale lacageed ayaa waxa ay ka shireen guddigaasi, iyadoona loo mahad celiyey guddigii ka soo laabtay magaalada Gaalkacyo oo lacagahaasi soo qaybiyey.
Guddigaasi waxay qabteen howl oo deg deg ah oo gurmad ah, ayna ku gaarsiiyeen walaalahooda Gaalkacyo joogo. Guddigaasi oo 11 ka koobnaa, waxaan u dirnay Gaalkacyo saddex qof ka mid ah guddiga, waxayna lacagtii geeyeen dadkii u baahnaa ee Gaalkacyo, ayna ku soo wareejiyeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana jasaakum Allah khayran.
Iyo uqaali iyo ahlu culamo biyoyin mabalan ku baahanya arintayda ay tinta gacan weyn laku jeysada anti hore walan qabatay kama hasanyin, mar lamaad way buwatay bilaaw haytay, haddana walan ku baahanya.
Caawa waxay noo sheegeen arrin aada iyo aada farxad u leh in lacagtii ama gurmadkii sidii looga talagalay oo si sharaf leh oo xufan ay usoo wareejiyeen, walaalihii u dhiibtayna ay ku qanceen. Sidaa daraaddeed, insha Allah, ganacsatada iyo culmaa udiinka iyo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxaan u cadeynaynaa caawa in arrinkii gurmadkii walaalihiin aad gurmateen si sharaf leh oo gacantii aaminka aad u dhiibteen si sharaf leh ay u geeyeen, ay ugu wareejiyeen, aynu ku qanacsannahay annaga iyo dadkii loo geeyey dhammaanteedaba.
Dhammaan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed oo arrintaa ka qayb qaadatay ama wax ka geysatay ama walaalahood ku deeqay inay wax la siiyo.
Suldaan Sayid Cali Ibraahim iyo Suldaan Maxamed Xasan Guudle ayaa sheegay in lacagahaasi loo qaybiyey dadkii loogu talagalay, islamarkaana waxa ay mar kale codsadeen in la ururiyo deeq kale, maadaama ay weli magaalooyin ka mid ah Somaliland ay ka soconayaan soo raafid.
Waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo, lacagtii naloo dhiibayna oo muxsiniinta ay noo dhiibeenna waxaan ku wareejinay meel public ah, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee Gaalkacyo. Waxaanu ku wareejinay guddigii gurmadka ahaa meesha joogay oo isugu jiray nabadoonadii reer Koonfur Galbeed oo Ugaas Ibraahim ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo runtii ahaa isagana door muhiima shariif leh shariifa ka qaadanaya meesha. Intaa kadib marka waxaan rabnaa in aan u mahadnaqno muxsiniintii hantidooda la bahday runtii iyadoo aan waqti jirin. Labadii bishay ahayd markii aan hawsha maqalnay iyo labadii bisha ilaa iyo lixda bisha lacagta la ururiyey waxay noqotay $8,900. Waxaana ururiyey guddiga 11-ka xubnooda caawa meesha fadhiya, maamulka ama dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii hawshan dhacday kaalintii kaga aadineed uu ka qaatay, iyo guddigii sharafta lahaa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, runtii oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo runtii ballan qaaday caawin kasta iyo waxyaabo kasta ay u baahdaan dadkan inay la garab taagan yihiin. Annagana aan waxa weeye runtii wax kala soo shaqeynay si ay wax u socdaan aan soo ogaanay, taasna waa ku mahad celinaynaa.
Alxamdulilah uma alxamdulilah. Arrintaasi kolley insha Allah wixii karaan ah waa la dadaalay.
Waxay aruuriyeen lacag gaaraysa 8,900 oo dollar. Waxaana maaragta arrintaasi runtii caddaynaya boorkan gadaashiida ah ee dadka muxsiniinta ganacsatada xoolaha la baxay magacyadooda ay ku taxan yihiin labadan qeybood iyo qof walba magaciisa dhammaystiran iyo lacagtii uu la baxay. Taasaa daliil u ah oo markhaatina u ah in maaragtaanay insha Allah dadkan ay dadaaleen. Meelo badan waa looga soo gurmaday, laakiin hadda waxaa taagan weli gobol kale, isagana dadkii joogay dhibaataysan yihiin oo lasoo raafayo, isagana sida raafkaas camal loo qabtay 15 beri camal, waa Ceerigaabo. Dadkaasna waa walaalihiin, annagayna sugayaan. Dabcan waxaan rabnaa howshii inay sii socoto. Arrintaas waxay ka mid tahay dhibaatadii hor u dhacday bay tana la mid tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in dadkaas iyagana loo gurmado, dadkii hor wax ula baxay iyo kuwii kale aan wax la bixinba. Gobolka Bari waxaan ka rabnaa gacan baan ka rabnaa oo mugla mugla inay ka geystaan insha Allahu tacaalaa ganacsatada iyo qof walba maaragta oo muslin ah oo arrintaas ka damqanaya biidn Illaahi alkariim.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hay-adda Save iyo World Vision ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ku wareejiyey software ardayda lagu xaadirinayo. Siduu warkaasi nagu sheegi waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Horumarinta waxbarashada dalka waa mid loogu jiro dadaal wanaagsan. Nidaamka waxbarasho ee ka jira Puntland waa mid maalinba wax lagu dareeyey. Hay-adaha World Vision iyo Save Children ayaa maanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ku wareejiyey habka dhiganaha qoraalka iyo xogta kaydsan ee ardayga ama loo yaqaano software, kaas oo wasaaradda iyo iskuullada ka saacidi doonaa in ay la socdaan imaatinka goobaha waxbarashada ee ardayga. Sidoo kale nidaamkan ayaa fududayn doonaa in iskuullada iyo wasaaradda waxbarashadu ay si isku mid a ula socdaan xogta ardayga. Munaasabadan lagu soo bandhigayay habkan casriga ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha World Vision iyo Save Children, mas-uuliyiinta wasaaradda, waxaana looga hadlay muhiimadda uu leeyahay habkan cusub ee ururinta xogta ardayga, sidoo kalena sahli doonaa in wasaaradda iyo waalidiintu ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ardayga ee imaatinka iskuullada.
Muxuu marka kan kusoo kordhinaya waxbarashada Puntland? Wuxuu kusoo kordhinayaa systemka maanta halkaan ku launch garaynayno, wasaaraddan lagu soo wareejin doono, waxa weeye in ardayga jooga iskoolka Puntland ku yaala, ama Caluulaha joogo ama Buuhoodle ha jooge, in xogtiisii saaka markuu galaas soo galay attendancegiisii bartaa macaan ka soo qaaday si simple ah oo fudud, iyadoo aan mobilkiisa ugu shubayn. Marka immediately soo submit gareeyo, waxaa halkan ka ogaan karnaa ardayga magaciisii oo dhammaystiran, galaaska xilliguu yimi, ma xilligii ku habboonaa buu yimi, miyuu soo daahay, drop outkiisaan kula dhaqdhaqaaqa ardayga oo dhammaystiran baan kula soconaynaa.
Maanta guul bay noo tahay. Sida la sheegay, 42 iskool baa lagu bilaabay, laakiin Puntland waxaa ku yaalla dee iskoolo aad u tiro badan oo ma taqaannaa 1000 iskool ku dhow. Marka iskooladaas oo dhan ujeeddadu waxa weeye in laga wada dhaqangeliyo. 42dan aan ku bilowno, wixii aan ka barano ma taqaannaa wixii caqabada ah, wixii fiican aan ka barano, aan hore u soconno.
Save the Children baa iyadana maaragtay waxay samaysay barnaamij isagana maaragtay education system ah oo web maaragtay portal ah bay iyaguna sameeyeen. Markaan ogaanay iyaguna inay kaas maaragtay sameeyeen, annaguna qaybtii mobileka ahayd aynu isticmaalayno, waxaynu go'aansanay inaanu midayno oo hal maaragtay system aynu ka soo saarno, annagoo la kaashanayna Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Marka integrationkii, isdhexgalkii systemka waa la sameeyey, waana shaqaynayaa. Waxaana lagu maaragtay iskooladani waa la balaariyey, saddex waa laga badiyey. Haddeer waxaa weye 21 iskool oo Save the Children ah iyo 21 iskool oo ay taageerto hay'adda World Vision. 42 iskool bay isku noqonayaan. Marka qaybtaasaan maarata ku tijaabinayna haddii lahaydmo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobo hadda ka hor lagu arkay EMIS-ka oo ay ka mid tahay systemka markii la keeno caqabadaha yimaada. Waxaa ka mid ah dadkan soo sameeyey systemka waxaa loo isticmaalaa codes baa loo isticmaalaa. Marka codeskaas wasaaradda waxbarashada in lagu soo wareejiyo, shaqaalaha laftigooda lagu tababaro, si ma garanaysaa ay berri haddii la rabo in wax looga bedelo wax looga bedeli karo oo ay u noqoto wax ay wasaaradda waxbarashada leedahay. Laakiin hadday noqoto dee wax Nairobi lala fadhiyo oo ama meel ka shishaysa lala fadhiyo, mar walba loo baahdo in system maintenancegii wax laga bedelo, baahidii lagu xirnaanayo meel kale, systemkii wuxuu noqonayaa Mustaqbalka mid laga guuru noqonaya, mid waxayna tarayana ma noqonaya. Marka taladaasna waxaan rabaa inaad hoosta ka xariiqdaan oo aad yacni ku tala gashaan, qorshihiinana ku darsataan.
Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaynu goobjoog u noqonno, inaynu helno barnaamijkan ah ardayga fasalkii uu dhiganayay hadduu ka maqnaado sida lagula soconayo, iyadoo hab casri ah oo la adeegsanayo aaladda casriga internetka ah. Taasi waxay sahlaysaa dhammaan xubnaha iyo cidda ka shaqeysa waxbarashada, wasaaradda ugu sarreyso ilaa heer degmo iyo gobol iyo iskuul iyo waalid, inay la socon doonaan oo ogaan doonaan ardaygooda fasalka ka maqan waxa uu ka maqan yahay. Waxay kaloo inoo sahli doontaa mashruucan maanta halkan aan isugu nimid in sida ugu habboon oo ugu fudud arday kasta oo Puntland dhexdeeda wax ku baranayay haddii uu baahdo bedel inay iyaduna aada u fudaan doonto, uusan mararka qaarkood waqti aysan kaga soo dhumi doonin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Burtinle. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Mawlid Kooshin.
Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle ayaa maanta si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Professor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, oo howlo shaqo u yimid degmada Buurtinle. Soo dhoweyn kadib ayaa profesorka iyo maamulka jaamacaddu waxay kormeer ku tageen dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybta degmada Buurtinle. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, iyo barayaasha jaamacadda oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha jaamacadda profesorka ayna kusoo dhaweynayaan Jaamacadda Bariga Afrika.
Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, waxaan leenahay kusoo dhowow degmada Buurtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa subxaanahu watacaala in Ilaahay nabad isugu kaayo keenay.
Waan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta inuu kormeel howleed noogu yimaado Professor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Africa. Waa madaxweynaha, waxaan odhan karaa madaxweynaha Jaamacadda Bariga Africa meel ay joogtaba iyo meel gobol kasta iyo degmo kastoo ay ka furan tahay. Maantana waxaa nasiib wanaag noo ah inuu nagu soo booqdo faraca Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle, halkaas oo aan aada iyo aad aada iyo aada u jeclayn inuu noo yimaado.
أن أرحب بجميل الترحاب بسعادة الدكتور عبد الرزاق محمود تكر، رئيس جامعة شرق إفريقيا والتي مقرها في بوصاصو. نرحبه وهو يزورنا في أحد فروع جامعة شرق إفريقيا في مدينة بورتلي، فرع بورتلي.
I'm called Abdul Hakim Rashid from Uganda, a junior lecturer in this great university, East African University, Burtinle campus. I'm a lecturer in Islamic Studies and Social Sciences. I would like, as I'm new here at this campus.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Professor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada, sidoo kalena xusay in jaamacaddan oo shaqaynaysay muddo 2 sano ay ka horumarsan tahay kuwo waqti badan soo jiray.
Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa tiimka faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Buurtinle, oo ugu horeeya guddoomiyahoodu Ustaad Abshir Yaasiin, iyo dhammaan macalimiinta sharafta leh, ardada iyo dhammaan howlwadeennada Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buurtinle. Soo dhoweyntii sharafta badnayd ee ma aadka u diiranayd ee ay soo dhoweeyeen. Waxaan nasiib u yeeshay inaan soo booqdo faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buurtinle, faracaas oo sidii walaalihii ga horreeyay ay sheegeen ah faraca ugu dhalinyarsan Jaamacadda Bariga Afrika, laakiin haddana kuwo badan oo wax badan ka horreeyey runtii baas ku dhuftay oo miro fiican iyo hawl wanaagsan iyo dardar cusub soo geliyey jaamacadda kusoo biiriyey.
Oo maantay shan kuliyood inay ka furan tahay runtii waa wax lagu farxo weeye. Waxayna ku timid dadaalka dadka howlwadeenka ah iyo communitiga meesha ka jira. Jaamacadda Bariga Africa runtii sida Puntland u tahay hooyadii, waxaa la dhahaa Puntland waa hooyadii federaalka. Jaamacadda Bariga Africa waa hooyadii jaamacadaha Puntland wey. Waa jaamacaddii u horreysay ee mandiqadan laga hirgeliyo, bal waa jaamacaddii ugu horreeyey waddanka markii waddanka uu.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xuska maalinta faraxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, sida warkaasi nagu sheegayso wariyaheena Xabiibaladan Cabdi.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda ADRA ayaa dugsiga Xaaji Aadan Qardho oo ay dhigtaan in ka badan 400 oo arday ka sameeyey wacyigelin ku saabsan kor u qaadista nadaafadda, xilli si weyn dunida looga xusay maalinta farxalka adduunka oo loo aasteeyey sidii bulshooyinka loogu wacyigelin lahaa ilaalinta nadaafadda. Si gaar ahna waxaa markan xoogga loo saaray da'yarta soo koreysa. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Axmed Khayr, ayaa ardayda xusuusiyey in diinteenu ina farayso nadaafadda, qof kastana waajib ay ku tahay in deegaankiisa iyo naftiisaba uu ku hago ilaalinta nadaafadda.
Munaasabadan aynu ku soo booqannay waxay tahay faraxalka adduunka. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waxaa og tihiin ase bini aadan in ay muhiim noo tahay nadaafaddu. Sida diinta qabtana, xadiiskii nabigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Annadaafatu nisfa iimaan wa iimaanu nisfu diin." Taas waxay muujinaysaa muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay bini aadanka iyo culayska ay ku leedahay diinteenna suuban ee Islaamka. Maanta waxaan rabnaa inaynu ku bogaadino ka wasaaradda caafimaad ahaan inaynu ilaalino nadaafadda iyada.
Sadiiq Cabdiqaadir Yuusuf oo ka socday hay-adda ADRA ayaa xusay muhiimadda sanad kasta dunida looga xuso maalinta farxalka.
Maanta waxaan marti idinkugu nahay inaad nala qaadaan fariin aada muhiim u ah oo bilowga nolosha ah, idinkoo maalin kasta sameeya. Marka idinka waxaynu kugu nimid maahan inaad maaragtay in aqoon waa taqaaniin, laakiin inaad bulshada u gudbisaan fariintaas. Fariintaas waa maxay? Waa inaan joogtayno faradhaqashada iyo nadaafadda guud. Waxaan rabnaa marka inaan saas isugu xirno oo nadaafadda intaas aan isla qaadno. Maalintaa 15-ka Oktoobar ee sanad walba adduunku wuxuu isku dhiirigeliyaa in faradhaqa la xoojiyo oo la joogteeyo. Maxaa loo joogteeyaa marka? Gacmaheennu waxay mar walba xiriir la leeyihiin afka, sanka, indhaha iyo bini aadamka kale. Marka waxaan rabnaa ardayda marka koowaad inaad nala qaadaan horta fariintaas, bulshadana aad gudbisaan, idinkuna intiina aad joogtayn aad joogtaysaan markaa iskuulka joogtaan iyo markaa guriga joogtaan iyo markaa suuqa joogtaanba.
Cabdicasiis Muuse Tagar, maamul ku-xigeenka iskuulka Xaaji Aadan, iyo ku-xigeenka isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Maxamuud Bashiir Siciid, ayaa ardayda faray.
Way mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ADRA oo la socotay, wayna ku mahadsan yihiin barnaamijka saaka ay nala soo wajaheen.
Xanuunadan dhan marka waxay ka siman yihiin nadaafadda oon si wanaagsan loo joogtayn ayaa sabab u ah inay faafaan. Waxaan rabnaa marka inaynu isku boorino dhammaanteen inaynu joogtayno arrimo muhiim ah ay kow ka yihiin nadaafadda, khaasatan gacmo dhaqashada. Waxaa la yidhaha 85% xanuunada faafa oo dadku ay isku gudbiyaan waxaa sabab u ah oo faafiya gacmaha. Gacmahaasoo haddii qofku uu ka adkaado, uu nadaafadeeda joogteeyo, uu biyo iyo saabuun ku dhaqo iyo ama dambas haddii saabuun helayn, inay fududaanayso in laga hortago.
Ardayda ayaa sharaxaad kooban laga siiyey habka ugu wanaagsan ee loo farxasho. Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu xusaayay dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Dhahar.
Sidii warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Khaliife.
1443 sano ka hor markii uu koonka yimi suubanaheena Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, sidan ayay u xustaa culimada loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca. Laga bilaabo 1da bisha mawliidka ilaa iyo 12ka bisha, culimadan waxaa iskugu soo baxaan in munaasabado waaweyn, kuwaas oo ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka meelo kale, iyagoona kusoo bandhiga jacaylka ay u qabaaniin Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Magaalada Dhahar ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga soo bannaan baxay maanta weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada maamulka gobolka, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu xusayo maalintii dhalashadii Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel la yimaado ama xaflad laga qayb galo waxaa ugu qurux badan taa xafladahaas oo kale. Aada iyo aad ayaan u boorinayaa inaan laga soo qayb galo, walow dadku yaryahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa culimada hablaha iyo raggaba isugu jira ee xafladda soo qabanqaabiyey, ee tobanaanka cisho ka soo shaqaynayey, ee sida quruxda iyo qaayaha laga soo qaabiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marka innaga waxaanu ku dirsamaynaa aayadaha Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga. Ilaahay wuxuu nabigu quraan nabiga Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa rafacnaa laka dikraka", dikrigaaga kor baanu u qaadnay. Oo Ilaahay nebiga dikrigiisa wuxuu kor ugu qaaday mar allaale markii Ilaahay la xuso, nebigana waa la xusaa. Waxaad og tihiin maalintii shan salaadood baa Ilaahaynu ku waajib yeelay. Shanta salaadood oo Ilaahaynu ku waajib yeelay waxaa ku jira tashahud baa ku jira. Tashahudku waxa weeyaan waa shahaadada Ilaah waa la xusaa, nebigana waa la xusaa. Haddaan labadaa la xusin, dee salaad ansaxaysaa ma jirto. Waa rugni salaada arkaanta ka mida weeye in la xuso tashahudka. Tashahudkana waa Ilaah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Seenaan u ilaawin baa maalintii shan jeer laynu ku waajib yeelay iyo habeenkii. Wakhtiyaasha kalena marka la xuso ayuu waajib noqonayaa, inta kalena waa sunne. Marka walaal, qof waliba waxa weeyaan wuxuu niyooday oo nabigiisa uu u jecel yahay ayuu ka helayaa.
Marka walaalayaal, waxaa bishaaro inoo ah, wanaag inoo ah, weynayn inoo ah, adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Rasuulka weynayntiisa ayay innagana waxay inoo tahay weynaynteenna. Ilaah baa weyneeyey, laakiin innaga ayay waxay inoo tahay weynaynteenna. ومما يجب علينا أن نعتقد أن الله تعالى أرسل نبينا رحمة للعالمين برفع العذاب عن الكفار في الدنيا وعن المؤمنين في الدارين وبرفع التكافيل له الشاقة التي كانت للأمم السابقة كتعيين القصاص في العمد والخطأ. Waxaa waajibina ku ah dusheenna inaynu ictiqaadino Ilaahay inoo soo diray rasuulkeennii isagoo raxmad u ah caalamiinta. Caalamiinta waxaa la yidhahdaa waxa caqliga leh, da waxa kalena waxaa la yidhahdaa caalam, laakiin caalamiin haddii la yidhaahdo waa jin iyo insi. Marka Ilaahay inuu naxariis ugu soo diray, oo naxariistaasi maxay tahay? Birafcil cadaabi, inuu ka kor qaado cadaabta, canilkufaari, gaalada, fi dunyaa, adduunyada. Rasuulku gaalada wuxuu yahay naxariis adduunka, oo cadaabtii adduunka ugu soo degi lahayd ayaa lagaga sare qaaday nebiga barakadiisa.
Waa soo dhowaynaynaa oo soo dhowaynaynaa ummadda ka soo qayb gashada, jira oo jooga, weligii soo dhoweeya baannu leenahay.
Maanta waxaanu joognaa maalin aad iyo aad u farxo badan, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin nooga muhiimsan maalmaha kale iyo xafladihii aanu qaban jiray. Waa maalin aanu farxaddayda aan la soo koobi karin. 12 cisho ayaa waxaanu hayay macfalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaa la dhigayaa xafladiisii ballaarayd oo mawlicii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu joogno.
Waa maalintii rasuulkeenna Maxamed uu dhashay, waa mawlidulnebigii. Waa maalin mudan in la weyneeyo, in kor loo qaado, in lagu farxo, in la isugu yimaado. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii magaca nebiga weyneeye, kaygana waa weyneeyey.
Maanta waa maalin weyn.
Waa maalin xuskeeda iyo sharafteeda leh. Waa maalintii uu dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In la xuso iyo in la soo dhoweeyo labadaba maalin mudan weeye.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna. Anigii dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad ka teginaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.